Kii kursiga ku fadhiya.
Habar Jeclo maynay caadi meel u istaagi karin oo tusaale ahaan oo kale aanay Garxajis la challenge garan karin, manay Habar Awal la challenge garan karin. Ilaan innaga iyo Garxajis waan saysanay. Haddaan Subeer Awal nahay, Garxajis baan saysanay oo waan challenge garaynay. Ayagu marna Garxajis bay soo u niikiyeen oo maanta way aaminsan yihiin inay u codeeyeen oo u niikiyeen, shalayna innagayna u niikiyeen. Habar Jeclo ayagu maanay maxay aaminsan yihiin? Ma reerahayn?
Mee maaha reer, waa afar kurtin oo isa saaran, waa afar kurtin oo isa saaran oo habar xabuusheed ah oo xabaasheed dhashay weeye oo qiimo lahayn. Cuqdad bay qabaan. Inay cuqdad qabaan waxaa caddaynaysaa afar kurtin oo reer Sheekh Isxaaq la siman weeyaan. Waa Cimraan Sheekh Isxaaq iyo Sabuur Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Muuse Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq. Saddex baa isa saarane, maxay saddex kale isku fuuli waayeen? Horta inay laangaab yihiin, cuqdad haysto, ummadda kale iska rigeliya oo habar xabuushadiisa taasaa caddaynaysa. Reerkana dhaqan ma laho, waa maalinba kii kursiga ku fadhiya unba iyagu ku dhab yihiin, ay kursiga u salaaxaan. Waa dabeecadooda, waa dhaqankooda. Maalinta habar walba fadhida habar walba u salaaxaan, tomorrowna mid kalba u salaaxayaan. Waa dabeecadooda, waa dhaqankooda.
Ka war haddii Arab kursiga fadhiista ma u salaaxayaan?
May, haa, u salaaxayaan, haa, because waa dhaqankooda.
Ha, okay. Markaa shalay toole Habar Awal way joogtay, dhalfaday u salaaxayeen. Maantana Garxajis baa jooga, dhalfaday u salaaxayeen. Birna haddii Arab fadhiisto dhalfaday u salaaxayaan. Maalinba ka jooga miya?
Because meel kale ka eegin. Tusaalaan ku siinayaa, social media inta joogta, adba social media dadka jooga kamid tahay, anoo kama kamid ahay, welibana dadka la yaqaano ee la arko. Inta Habar Jecle la yaqaano leefka soo gasha, hal qofoo qiimalma ku jiraa? Adaa ku dhiibay. Haddii Amiir tahay, haddii Yaasiin tahay, haddii Barcaw Afsiila tahay, haddii Ciise Niqniqle tahay, haddii Real Kooshin tahay, haddii Futa Dhaca tahay, haddii Kataygar Tarabilaa afka xune Siilala tahay, dhammaanta isku wada gee. Hal qof oo talent leh oo wax sheegi kara ma ku jira? Mise waa wada dawarsadayaal liita oo ceeb uun iyo qurun iyo aflagaado iyo nacdal uun socialka la wareegaya?
Ah, su-aasha ma ka jawaabaa?
Halkaasuu ka eg, haa.
Su-aashaas jawaabteedu waxa weeyaan, wallaahi dhammaantood waxaad tirisoo dhan haddii la isku dara, maaragtay kalsoonidaad leedahay oo kale, nin saa u fadhiisan kara oo odhan karaa "Fucking super power Subeer Awal baan ahay", nin odhan kara Habar Jeclaan u fadhiisan karaa ma jiro. Wallahi inaanu jirin. Dhammaantood way wada naxayaan because of waxay ogyihiin cidda yihiin.
Waa dad liita wey. Real life kana waa dadka noocaas oo kale ah. Dadkan nimankan haraadkii aqoon hawdka maristiis kolay Habar Jecliyo Ciisatay waa ka helayahay. Nin waliba haruur butusame haama gooniye. Haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan. Berigii xitaa Dhulbaanta ay ka adkaadeen, Isaaqa kale iyo Ingiriis baa la dagaalamay oo Dhulbaanta runta u qabtay. Runtaa sheegaya caawa, runta qarinaya, because gabaygii Cilmicaabi Cabdi ee Dhulbaante baa caddaynaya. Wuxuu yihi: "Leyliga lixaadlihi haween waa lu goyn jireen, haddaanay dumar loodinayn ragama leecsheen. Leeleesha gaaladu haddaanay kuu lamaanaanin, adba ilamaad loolateen oo lilaahiye," buu yidhi. "Lugba meel bulaanmaad dhigteen, waa loo maray jar inaad ka laadlaadid oo lootid mooyaane." Waryaa, ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaaroode. Cilmicaabi Cabdi baa tiriyey. Waxa gabaygaasaa caddaynaya inuu gaalada iyo Ingiriisku uu raacay oo lugta u qabtay. Waa ku mahmaahaya dele.
Horta midnaan kugu daro, Xigmaawow. Anigu horta waxaan garanayaa dadka Isaaq la dhahaa mara mataqaanaa reerka ugu bahadilan berigii burka la marsan jiray, maaragtay barkimooyinka la isku saari jiray, giimaamka la ciyaari jiray. Horta reer baa ku suntanaa marka.
Iyaga ahayd.
Of course ayaga ahayn ha.
TikTok way ku bahdilan
Isaaq haddaad ku qorto, haddaad ku qorto Isaaq la bahdilay TikTok, wallahi inta ku soo baxaysa waad garanaysaa.
Ni Isaaq kaloo way neceb yihiin, ma aqaano.
Iyo dhiiri barateene nolol yahay dhakan dayaxitaaba Isaaq looga soo dhacaye irbada.
Waxaan xasuustay.
Sarafkuna waa idin dheeryahay.
Balaagalmuud.
Nolol yahay dhakan dayaxitaaba Isaaq looga soo dhacay.
Waxaan la yaabay, waxaan xasuustay iyo xasuusta berigii cajaladaha kaaseedka CD-yada intaanu soo bixin baabuurta. Cajalad baa jiri jirtay la odhan jiray kaaseed oo la gelin jiray.
Wadnaha.
Ruuxa naga tuurdayaan sawir la gelinaa.
Horta ma xasuustaa?
Sarafkuna waa idin dheeryahay.
Kaaseedka ma xasuustaa, walaalayaal? Cajaladii kaaseedkeedii xasuustay la gelin jiray rikoorka, sidaad muusiga u dhegaysanayso bay oran jirtay. Markaasaa war maxaa dhacay? Hirkii baa cunay, way cuntay baa la odhan jiray, way cuntay.
Talabaada kale, Xigmaa, midaa kuu sheeganaya.
Hay Khadar, hadalka maad yar deysid, aan yar hadla inaad afkooda qabanaysa inaad ku daynay inaad De haa, codkii cuni jirtay moogtahay.
Sii daa, sii daa, Sida.
Miyaad aragtay ina yaroo cod wanaagsan oo Habar Jecel oo daaqad kusoo qabsato kula sheekaysanaysa? Arki maysid. Waa islaamo wada xabeeba leh, waa sida TikTok uba yahay. Waxaan weydiiyo, ma dhaqankooda, ma dabiicadooda, dad hagaagsan miyaana ku jirin? Dad nuuraa miyaana ku jirin? Dad uu cadar ka soo ura miyaana ku jirin? Dad caqlile miyaana ku jirin? Islaamaha wada gagaboobay ee cunuhu wada xidhmay ee wada sakaraadka ee daaqadaha noo soo qabsanay maxay ahayd? Mogta dumarkeed waa wada dadka noocaas oo meelana baqaar bade waliba armaana sitee Gafuurka weyn leh.
Mid baa soo qortay sigaarka cabaan. Armay ka daa hablaha.
Dee maxuu cabbi waaye? Dee ma waas oranaysaa, waas oranaysaa mogta, because in wax hagaagsan oo ka hadlaya ba arki maysid, ama waa sakhraan, ama waa disgusting, ama waa dawarsade, ama wax kaloo liito un weeye. Wallahi sama ogid waa nimankan haddii Ilaahay ku idmayo.
Talabaada kale mataqaana, Xigmaawi, xigmaawi, midaa ku sheego.
Dhulbahantida.
Iminka qof adigu iminka nin Subeer wala baatay halkaa nadiif baa tahay, waad fadhidaa, waa lagu arkayaa. Haddaad doonto balaayac baa, haddaad doonto iminka qof caadi oo nadiif oo bartaa fadhiya waayo Habar Jeclaa ka war.
Ku socdo, ku socdo, Caawa Habar Jeclada ku socdo.
Ma jirto. Ma jirto. Habeenkii xalay hay tegey ay ka tahay, habeenkii xalay hay tegey. Waar may maqlaysaa, Darwiishow? Aad baan ku salaamay, soo dhawow. Soo maqli maysid?
War Darwiishow.
Caawa Habar Jeclada ku socdo, ku socdo, caawa Habar Jeclada ku socdo.
May maqlaysaa? Waar hay Habar Jeclada
Xigmaawi.
Anigu leedahay kuu soconaa, soo dhawo.
Waar hay, dhegeyso, dhegeyso horta bal. Aniga waxba nooma yeelin si adigu yahay. Ma maqlaysaa? Aduu Dhulbaanta waxba yeelin, Dhulbaanta waxba ma yeeliyaan. Waa in dhagaaga furataa leesa faakitume. Mid baan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, Ceri Gaaba yaa iska leh?
Wuu carre dee Ceerigaabo dee Dhulbahantaa iskale, anaaba kuu sheegaye. Talabaada kale midaan kuu sheegay, Xigmaawi, innaga horta Ceerigaabo maxaa naga galay? Maxaan ugu dhimanaa?
Ay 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 ika abu yaa kaba kala kala. Habar Jeclo.
Walaalo xigmaawiyo laan eere laan eere alay oo sacad oo dhacda oo qaraawa oo dhiga gobol Maroodijeex caasimada Somaliland.
Acuudu billahi min ashaytaan. Ya. Ya.
Soo dhawow, salaamay, soo ficli.
Oo fiican inaad
Caawa maadaama saan u hadashay, anas xagga saanigan kula hadlaya, maadaama xagga saaniga u hadashay, laakiin markaad geer kale i gashato un baan ana geerka kala gashanaya, ma fahamtid?
Hadda caadi waa u wada hadlaynaa inaad caadi wada hadlaynaa.
Waxaa iga qosliyey, Khadarow, waxaa iga qosliyey ina Jabuutaawi. Aaway Habar Jecladii?
War kaalkani kii gaalka amaanu hayn.
Aaway Habar Jecladii hagaagsanay?
Horta Xigmaawi, kani kii gaalka amaanu hayn.
Aaway Habar Jecladii oo kii gaalka haya?
Xigmaawiyo inaad ada ula hadlaya inaad adaa u soo qabsanay.
Holan buu joogi jiray, kani waa gaale. Beri baa meel baaskiladu ka xaday baan ayaan booliska uga turjumay naclaa gaalkan.
Xigmaawiyo inaad daaqadaada soo qabsanay.
Waa Bar Jeclo gaala weeyaan, weliba oo weliba waxba haysano doqona.
Ninka Ninka lacag laanay xigmaawiye war xigmaawiyo inaad
Aroosku duraya beri baan kuu turjumay naclaa adigii hooyadaaba ku yaalay. Habar Jeclo laanjaaba wata adoo baaskilad xadaa weliba ku turjumay.
haye waaye haye inaad
Haddad wax weyn xadi lahayd xitaa macquul bay ahaan lahayd.
haye haye waaye inaad haye waaye inaad haye haye inaad
Horta muudgal, muudgal waaye, muudgal horta.
haye inaad xigmaawi wada hadlaya.
Xigmad adoo sugi doonay. Bal muudgal waaye, waa bal muudgeli aan la hadlay inaare.
Waa mamuud gal waaya.
Bal muudgal. Beri baa intaan Holland tagnay annagoo iska soconno ayaanu kan ka soo horbaxnay. Iminka qofkan caadi baanu garanayaa oo wallaahi sawirkiisa halkaas soo dhigiraa. Baaskilad buu xaday, booliska haystay. Markaasuu yidhi arrin isaa qabaanahay anuu namberigaa isaaqnimada xitaa iimaaba duubnaynoo soo saan ku dhahay maxaa dhacay? Markaasuu yidhi waar dhinaca Bar Jeclaa baanay. Xataa wuu furun si caadi u hadlaa. Mararka qaar filter buu bartan gashtaa, filterka sigaarka lagu cabo kara maaragtay, faruurtuu ku buuxiyaa. Marna caadi buu u hadlaa oo filter ku geliyaa barta ka sigaarka, markuu ka saarana waa isku dhamaatay. Bal waa kaas hadla imika.
Aniguna dhano hore ka joogaaye wadda ku loo logo joogna suna naqaane ninka xigmaawi wala hadlayaaye xigmaawi
Bay Xigmaawi, bal u sheeg u sheeg beriga ku turjumay.
Waaye, soo dhowow. Waa ku salaamay, soo dhowow walaal, waa ku salaamay, soo dhowow.
Suna naqaane xigmaawi
Gob baatay, soo dhawow, bere ku turjumay horta u sheeg.
Anigaas wadda unoga dhihidhaano waxa joogtaa baa joogtayo xaaskaaga iyo carruurtaadiga nimro dhaliilo.
Xaaska ciyaalka naga daayo, ku soco oo kaasi naga daa xaaska ciyaalka oo
Haye waaye waaye.
soo dhowow. Maxaad haysaa aduu Armaaniyo sheekada ka baxo.
Berigii ka waran berigii filterka aad barta gashtay.
War xigmaawiyo inaadeen xigmaawiyo ada ula hadlaya inaadeen xigmaawiyo.
Waad ogeynaa wixii madaxweyne wuxuu dowladda Somaliland
Filterka gasho dhe xagmaa markuu filterka gasho ilaa
Bal Khadar, bal udaa, faham muxuu yidhi, maxaa tiri? Inaga daa inaad ana kula hadla anigii hadal ku soco, maxaa tiri?
Filterkii gasho waaye, sankii sanka gasho ilaa maalinta kuu turjuman ooda gashay yacdin ula hadlaya. Addoon baa kugu turjumay, holan bay ahayd meeshu soo xigmaa imika kuu sheegaya.
Bal ku soco, maxaa tiri?
Sii daaya inaad.
Waan xiqnaawiya ilaa qanaanuyaaye waad garanaysaa madaxweynihii mudabixi wuxuu madaxweynaha ahaayee garanaysaa wali u hor garanaysayo colaadii lagu furay iyo maslaxadii waad garanaysaa yahay hadhaha u raaceen haddii la caano dagaal dhacayo iyo wixii yani waa xeel la galay iyo garanaysaa ciidamadii
Waxaa la socda waxaas oo dhan.
Ciidamadii qaranka Ee ka shaqeeya waxa ilaa yaal adi ili hadhaa kala hawa kan dhacan baahani hawan ahaba maxaa idinka faqiiqan idinkuna idinka qamayna taano makaa aqtana taano nimay uulaha loogu galaytaan oo dee halkay idinka istaageen iyo halkay naaka u wada istaageen u wada istaageen.
Soo jebiyey, ha.
Xigmaa luuqada dadka bal loo turjum, si fiican loo turjum.
Maya. Ha, bay wuxuu yidhi waad ogeed markuu Muuse Bixi madaxweynaha si layskugu tegey, si loo xumeeyey, buurihii loo fuulay, ciidankii lasoo jebiyey iyo aflagaadadii gudnimadii meesha ka dhacday. Waxaasoo dhan adigo markhaati ah, idiga maxay idiga qorshaysan buu yidhi. Ma ka argoosanaysaan oo wixii ay idigu sameeyeen dhammaantood ma samaynaysaan, mise qaabo kale iyo waddo kale aad maraysaan? Hawsha idiga taalla maxay tahay buu yidhi. Anaa kaaga jawaabaya. Waa run, buur bay fuuleen, ciidankii bay jebiyeen, aflagaaday ku dareen, way basaaseen iyo surcati bay noqdeen. Anagu laakiin buur u fuuli mayno, ciidanka qaranka sharafta la layn mayno, because ninka ciidanka ah waa ciidan qaran, maaha ciidan qabiil maaha. Ma aragnay mar hadduu shaar qaran xidhan yahay, anaga dil nagama geeyo, aflagaada nagama geeyo, inaan xumayna nagama geeyo. Qaranka Somalilandna basaasi mayno oo cadow shisheeye lugta u qaban mayno oo ummadda kaleba baabiinaya. Qaran ciidan qaranna soo jebin mayno oo dhaqanka ayaa anagu damiirkaas ma lihin. Laakiin hal mid baa taalla: wax kastoo dhaca waxaanu ka nahay daawadayaal. Ta labaad, afxumadii dhacdayna way dhacaysaa, ficilkii dhacayna waa dhacayaa, sidii laysku xiniye taabtay waa laysku xiniye taabanayaa. Kaba kulkul inaan u geliyoon jahanabo ku rido bolan yaxdii kitaab baa ku qaaday. Habeen inaanay ciidanka caafimaad ku seexan iyagu iyo dowladnimada sheeganaya. We are not fuck except waa mid xaqiiqiyana. Habar culunta iminka dhegeysanaysa ee maqlaysa, haddii samayn weydo sidaa, ay ka argoosan weydo, ay dhabar ka jabin weydo, ay kaba keer u gelin weydo, ay ka hor iman weydo, ay cashuurta ka joojin weydo, ay aflagaadiyin weydo, ay gacan ula tegi weydo, dacaayadii iyo wixii suuqa laga sheegay baa dhab noqonayo. Waxaa caddaanaya oo anaan caqiraya inaanay Habar Awal dagaalamin, ficilna lahayn, iyo Garxajis iyo Yusrahartana ay ka fiican tahay Habar Awal. Markaas taasay caddaanaysaa. Waa haddaad dhaqaaqi weydaan wey. Haddaad se dhaqaaqdaan oo aad ka hor timaadaan ood kacdo ku kicisaan oo dhiigkar qaadsiisaan oo wixii ay sameeyeen aad samaysaan, markaasaan aqbalaya inaad rag tihiin. Waar soo diyaar uma nihin inaynu ku duldumino?
Ah, yes.
Soo diyaar uma nihin cashuurta siino?
Horta waa runa, dhegeyso ku sheego. Horta Dhulbahante iyo Garxajis dee labaduba reer Somaliland bay ahayn oo innagaa maamuleynay, inooma kala sokeeyaan dee maanta deegaankoodana ayagaa iskale. Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Garxajis intuba dee waxay ahaayeen dowladda Somaliland bay ka tirsanaayeen. Dee qofkii dowladda Somaliland diiday isagaa diiday dee. Tusaale ahaan dee intay salaadiinta Garxajis bartaa istaageen bay waxay idhaahdeen, annagu dee Muuse dooni mayno, Muusena madaxweynihii dalku ahaa. Halkaa intay nimanka harti istaageen bay idhahdeen, war annaguna dooni mayno dee. Habar Jeclana bartaasay dee istaagtay. Annagu sababaan u qasabnaa saddexdaba ma jirto. Maanta haddaan Subeer Awal nahay, saddexdaba waxa noo taalla kolba kaanoo rab inuu xaq ku taagan inaan taageerno. Haddii maanta ninka Dhulbaanta uu xaq ku taagan yahay, ura war Laascaanood maahe, magaalada Ceerigaabo la idhaahdo, war dhinacaygaan rabaa hadduu idhaahdo, Annagoo Subeer Awalaa taageersan. Sababta u taageernaa wax kale maahan, waa deegaankiisii dee. Annagu dalkan waanu maamulaynay, dadkuna waa qabaa'il. Haddii qabaa'il loo kala jabay, dee annagu deegaankayga annagaa iska leh. Deegaankayga haddaanu Subeer Awalnahay annagaa iska leh. Maanta annaga Isaaqnimo laguma duufsan karo. Annagu shalay toolo nimanka Daarood ee Dhulbahante dee Daaroodnimo maanaa necbayn, Hartinimona maanaa necbayn, Somaliland baan dee ku qasbaynay. Maantana nimankaa bartaa jooga Ceerigaabo sabab Somalilandnimada loogu qasbaa dee ma jirto. Waan ku celinayaa, qof kastaa deegaankiisa waa inuu difaacdaa. Annagu haddaanu Subeer Awal nahay, 9 sannadood Cigaal baa talinayay, toddobana ku-xigeen Axmed Yuusuf Yaasiin baa ahaa, toddobana Muuse Bixi baa madaxweyne ahaa. Annagu ardangaroonyaan samaysannay, laamiyaan dhisannay, hubna waanu haysanaa. Annaga deegaankayga cid nagu haystaa horta ma jirto. Intaan u dhimanayna waxa ay deegaan kale oo dad leeyihiin, sababaan ugu dhimanaa ma jirto. Annaga inanka Hartina waa gob, inanka Garxajisna waa gob, inanka Habar Jeclna waa gob. Annagu haddaanu Habar Awalnahay, saddexdaba inaanu maamullaan doonni. Hadday faraayigii ka baxeen, saddexdaba nin kasta deegaankiisa maamusho. Waan ka baxay.
Aad u weyn, aad u weyn. Marka inagu waxaan o dhan daawadayaal baynu ka nahay.
Midba ugu qarayaaye, waayo midba ugu qarayaaye. Anigu inaayan waxaan soo dhaweynayaa inaad jabhad samaysataan oo aad dhinaca Gacan Libaaxa, dhinaca Libaax u kala fiican inaad la hadlaan laguelay inaad jabhada samaysataan. Anigu waan soo dhaweynayaa oo aad u mucaaradaan Ciro inuu dhekale waa idinku mucaaradayay kale uu leeyahay.
Inaan maadaradaadii caadiga ah baan fahmi baacdan adigoo
Daa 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 Khadaro.
Mid wax
Ma maqlaysaa Armaniyo? Hay wey, anaa aamusiy. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Maqlayaa oo uleynale anigu waxaa
Okay, maxaa laakiin su'aal ku weydiiyo? Okay, waaye, waan kaaga jawaabayahay. Maxaad ku jeclaatay inay Habar Awal mucaarido Cabdiraxmaan Ciro, ay buur fuusho oo ay dagaal gasho oo qaranka la dagaasho? Maxaa adiga kugu jira?
Kale kale waa ay ini uga idinku mucaaradeen ee uuna inay galeen.
Waan ognahay in anaga nagu mucaarideen, waxay sameeyeen waan ognahay. Maya, waxay sameeyeen waan ognahay. Adigu shaksiyan nin Habar Jecla baa tahay. Maxaa dan ah ee kugu jira inay Habar Awal dagaalanto oo ay Garxajis la dagaalanto, ay Somaliland la dagaalanto oo ay qaranka ka hor timaado, buur fuusho? Maxaa interestoo dan oo faa'iido adiga kugu jiro od ka helaysaa? Ma ii sheegi kartaa?
Anigu inima kala jeclay, anaa hadda xaqiiqada uu sheegaye, anigu Garxajis.
Haddaba pointigu waxa weeye, maya, dhegeyso walaal, ilaa hadda hadalkaa kaga jawaab, anaa su-aasha la dhegeyso. Anigu horta adigu Garxajis bay kaa dhow marka qabiil ahaan la eego, because adigu Habar Xabuusheed baa tahay, nin Garxajisna waa nin Habar Magaado ah. Isir ahaan habeen waxay kaa xiga Garxajis bay kaa xiga. Siyaasaddan baanu khilaaf ku noos ku haynaa, laakiin anagu shakhsiyadoodii isirka iyo qabiil Garxajis la yidhaahdo anagu dagaal kulama jirno. Anagu xukuumadda Abdiraxmaan Cirey waddan iyo xisbiga xumay huwanta ah baanu dagaalka kula jirnaa, kuwaasaanu baabiinay. Laakiin anagu qaranka Somaliland ma baabiinayno, mana duduminayno, dagaalna lama gelayno. Waxaanu samaynayno anagay noo qorshaysan tahay, anagaana noo taallaa. Laakiin markaad nin Habar Jeclaa tahay, inay Habar Awal dagaalanto, Garxajis la dagaalanto, waxba Ilaahay ha ka baryine inaadeer dagaalka Dhulbahante iyo adiga ayaa ku haystee kaa inaad iska difaacdaa kuu yaala.
Anaa uu sheegaya.
Ma maqlaysaa hadalka? Hayaa ganax geli. Maxaa la cabaanaysaa? Maxaa la cabaanaysaa?
Anaa
Listen to me. Inaadan hadalka iga sugtay ku dhamaystiray. Eeg, Habar Jecel dhibaata idin haysataa. Dhibaatadaas waxa weeyaan, Ilaahay baa anaga dabna geliyey oo dagaalna geliyey. Habar Awalna ha dagaalanto, anagu ma dagaalamo, doqon nihin. Anagu dadkan dagaalka gelinaa, adigoo meedhan baan dagaalka gelinaa, adigoo meedhan baan qoriga ku dhiibnaa, adigoo meedhan baan furinta ku geynaa, adigoo meedhan baan gaashaan kaa dhigtaa rasaasta iska ilaaliyo, adigoo meedhan baan xabsi ku geeyaa, adigoo meedhan baan ku shaqaystaa, adigoo meedhan baan ciidan kaa dhigtaa iyo askar anagu kabaha ii baalashaysa. Aniga inanka yar Habar Awal uu ka qaalisan yahay ka Habar Jecliy ka Garxajis. Inay rasaas ku dhacdaa si yaro easy way ka khatarta tahay. Waa nin Maraykan ah iyo nin South African ah hadday meel isku yimaadaan, ka Maraykanka qaalisan dhiiggiisu. Markaad nin Habar Jeclaa tahay iyo nin Habar Awal markaan u ahay, dhiigayga kaa qaalisan. Waa taa ogaataa, aniga dhiigayga ayaa kaa qaalisan. Maaha inuu ciyaar ku dhinto, waa adiga horgumayso, waa rasaasta isu dhigto, waa qoriga qaadatid. That is a fuck to me. Marka muxubaday kalgacalkan aad yani markaad ilaahay dagaalama oo qori qaata, do you think ina xayawaan ahay?
Smart baan 100 sana kaa horreeya, kaa dambeeya. Yaa waa ninka Dhulbahante maska Ceeri Gaabo, Dhulbahantaa iskale. Ceeri Gaabo Dhulbahantaa iskale. Waa dhulkoodii weeyaan, iyagii Warsangeli baa iskale. In adeer waxa ku geeya waa kibir. Afar qof baad ku tahay Ceeri Gaabo, laangaab baad ka tahay Ceeri Gaabo. Dhul aad leedahay maaha. Annagaa xaqdarro kugu samaynay, horena kuu nidhay Ceeri Gaabaad leedihiin, ma leedihiin. Waxay danta kugu jirtaa Habar Awal dagaal hala raadinay. Dagaalka adigu Ilaahay ku geliyey, adigu Dhulbahante qori kugu dhiibay, adigaa furin joogay. Habar Awal furin joogto, furin ma tegayso.
Habar ka soo baxday. Bal hadda ha ku noolaadaan, hadda ku noolaadaan Habar Jeclayo iyo Garxajis, hadda ku noolaadaan right now. Iikaadi, hadda waa Habar woodi ka soo baxday. Horta iikaadi.
Wuxuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay maya, Habar Awal in dagaalka jecel yahay.
Horta iikaadi.
Eeg, Khadar, maad fahmin haysa eeg. Dee dhegeysta, abahayna dhegeysta, waxbaan fahansiinaya. Eeg Khadar, maad fahmin. Ninkan wuxuu ka wadaa Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaa, Habar Awala dagaal hag inaadan Galmud hooyadaa sanqada weyn ka wasay.
War naga caadiga baan fahmi lahanay.
Galmud nin baa fahansiinaya. Eeg, Habar Jeclo way dagaalamaysaa.
Muud geli.
Habar Jeclo naga fariiso, nacdal baa hooyadaadii afkii futada isku dalooshay ku yaala.
Nagama tuurta wax waa Habar Jeclay naclaa bigaal.
Eeg, anigu baan kuu sheegaya ninkan wuxuu amarkiisa mataqaanaa, hadafkiisa mataqaanaa, qolada Habar Jeclo ta Ilaahay ka barya mataqaanaa. Wuxuu Ilaahay ka baryaa Habar Jeclo waa tan way dagaalamaysaa, dagaal buu Ilaahay ku furo, furin bay joogtaay. Habar Awal maxay nabad u haysataa, way u raaxaysanaysaa, anaguna u dhimanaynaa. Annaga hadda ku leh waanu raaxaysanaynaa.
Waxay u dhimanayaan waa
Ilaah de maya, annaga Ilaahay ma dagaal buna geliyey?
Horta xigmaawo, horta halkeeda dhigtee in yar baa ku darayaa.
May Su-aashayga jawaab horta, Habar Awal Ilaahay ma dagaal buu geliyey?
Ma gelin, Ilaahay meeshooda dee nabad buu ka dhigay.
Cid is haystaan miyuu jiraa deegaanadooda ku haysataa?
Ma jirtaba, saas ku haysan karnaa annagu ma annagu ma xayraamin baanay.
Ma daaro bay anagu soo gaarnaa?
Horta dadka xayraamintaaba dadka haystaan.
Dee Ilaahay waxay Waa dadka Ilaahay ka barya. Ilaahay Habar Awalna dagaal geli hadduu Ilaahay ku idmayo, ma gelayo.
Way u gelayaan.
Waana dagaalka adigu ku jirtaa inta noloshaada ka hadhay 30-ka sane soo socdana, adigii Dhulbahantaa islaynaya. Adigii Dhulbahanta waad islaynaysaa.
May haddana waad qaxaysaa. Talabaada kale mid baa jirta. The finally annaga horta waa loo soo gabanayay. Annagaa hubka keenaynay, annagaa xitaa lacagta siinaynay. Markayna soo shaxaadaan intay naga
May baddaa gelin, may baddaa gelin, ma no no no.
Intay naga soo shaxaadaan bay la imanayeen meesha.
No, kadaa may ka daabtay se baddaa gelin. Waxaa baytiga meesha yaallaa. Inagu cidna kumayna haddana cidna maynaan keenin, cidna maynaan bahlayne. Nimankan waa niman ay Daaroodka dagaal islaayaan. Anagu dagaalkooda shaqo kuma lihin, mana adeegsano cid kale, cid kalena inuma dirno, dagaalkoodana shaqo kuma lihin, kulama soconno, raalli kagama nihin, u hiilin mayno, u tegi mayno, Habar Jeclo soo dhawaysan mayno, waxba iskuma nihin.
Deegaankooda
Nagama dhexeeyo. Deegaankiina dufaacda ilmadeerya, dhulkiina iyo deegaankiina dufaacda. Annaga dhulkayagu waa nabad, dhulkaygu waa barwaaqo, dhulkaygu wuu dhisan yahay, dekedaa nooga dhisan, eerboodaa nooga dhisan, dadkaygii caafimaad qabaa jooga, ummadayda waxbay barataa, dadkaygii educated baan ka dhigay, educated waxbaan baraa.
Markaa soo dagaalantaa La soo dhaawacna dhakhtaradeeda lagu daweynaya.
Maya, anagu dadkayaga dagaal uma dhiibno, dagaalna qori uma dhiibno, dadkayga qalin baan u dhiibnaa, jaamacad baanu ka saarnaa ciyaalkayga, anagu waxbaanu barnaa, aqoon baan barnaa, ganacsigaan barnaa. Adiguna ciyaalkaaga qori baad u dhiibtaa, Habar Jecloy, qori ku dagaalamaad ku tiraahdaa, adaa ku faana. Ilaahay baa furin ku dhigo, dagaalku geliyo Dhulbahantii fariqiyo balaayo qurun dagaal kaaga dhigay. Futadaada xun ee qarmuun uraysa xabuusheedka ah ilaasho. Anaga mashaqo baad ugu leedahay. Anagu dhulkayga Saaxil ilaa iyo Subuulaha ilaa iyo Siila hoosteedaanu degannahay. Dhulkaygu waa nabad, waa barwaaqo, waa sharafi karaamo, waa dhul barwaaqo ah, waa dhul dad wax bartay, dad aqoon leh baan nahay, ganacsiyaanu leenahay, hantiyaanu leenahay, dikadaanu leenahay, kastamaanu leenahay, ganacsiyaal baanu leenahay, taajiriin baanu leenahay, malqabayaal baanu leenahay, dalkaanu ka talinaa, aqoonteedii baanu nahay. Annagu dad waxaanu nahay mishiin ah, iniguna waxaad tihiin xayayaankii anugu aan ku tallaabsanayay. Markaad Isaaqa kala dhinac la idhaahdo, waxaan ka dhigtaa anigu xaabo sida webiyada kaga tallaabaa qaarkood, webigan idinkaga tallaabaa anu idinka masaakiin masaakiintu dhashay. Qarankiina dufaacda, Somaliland dufaacda, qarankii dufaacda, futadiina dufaacda, degaanadiina dufaacda. Anigu shaqo kuma lihin. Maanaa ku dhimanaya, maanaa jeel gelaya, maanaa Dhulbahantis haynaa. Adiga markuu kusoo cunu kusoo dhameeyo, aniga ha ii soo gaadhay, imaba soo gaadhay. Horta adaa ka horeeye. Adiga horta inta ku jafaya maanaga soo gaadhinaba. Haddii xitaa lagu jafayo, anigu liintaas ka cunaya. War Habar Wale, barwaaqada ku jira oo nabadda ku jira oo raaxada ku jira oo barwaaqada ku jira, walaalayaal, dalkiina haysta, barwaaqadiina haysta, ammaankiina haysta, dhulkiina haysta, dadkiina waxbara, ciyaalkiina Habar Walba inaad bartaan siday u noqon lahayn beritoole taajiriinta waddanka tomorrow, say u noqon lahayn dadka beritoole dalka hogaaminaya.
Dadka caqliga iyo maskaxda laba inagu nahay walaalayaal. Dadkan xayawaanka ma nihin.
Maalin dhowta waxaan arkay, mataqaanaa, meel la yidhaahdo halay balli haleeya oo meel yaro miya ku taala oo la leeyahay jaamacadda laga furay, waa deegaan Habarawal. Wallahi xitaa meelaha Burco xitaa kuma taalo.
Waddanka waxaa ku yaalla, mataqaanaa, waddanka waxaa ku yaalla 12 jaamacadood sida caadiga ah. Toddoba ka mid a waxay ku yaalaan deegaanada Habar Awal. Toddoba ka mid ah, xaqiiq baan kuu sheegaya, toddoba ka midi waxay ku yaalaan deegaamada Habar Awal bay ku yaalaan. Waa meel xaqiiqiin weeye. Kuwa ee qaarkood TikTok ay ka wada dawarsanayaan, qaarkood TikTok ay ka wada yaacayaan, iyagoo ay qoryaha sitaan, waa dadka uu Ilaahay duleeyey. Horta Ilaahay ishooda naga hayo, horta Ilaahay ishooda naga hayo. Dadkan Ilaahay baa duleeyey, Ilaahay horta inoo duleeyey.
Hore amiin isbar wala soo qoray, amiin soo qora.
Waxaan iga ducaynayaa Habar Awal, walaalayaa, Ilaahay sida Habar Jeclo idima duleeyo. Amiin soo
Ha warta labaada kale xilmaan gudaa raacsade. War dad baa u haysta.
Ilaahayow Habar Awal sida Habar Jeclo ha u duleeyin. Adiga weli waxay iyo Milid
War dad baa horta waxay haystaan calankan anu kuma. Okay, sii daynaa.
Hawadii ducadan wadayna aniga desid kusiila mayga waa ku hadlinaya.
Sii daynaa.
Habar Awal waxaan idiga ducaynayaa Ilaahay inaanu idiga dhigin sida Habar Jeclo. Ilaahay sida Habar Jeclo, Habar Awalay, Ilaahay idiima bahdilo.
Amiin.
Sida Habar Jeclo, Habar Awalay, Ilaahay dawarsadayaal idinkama dhigo. Sida Habar Jeclo horta Ilaahay qori idiima dhiibo. Sida Habar Jeclana, Habar Awalay ilmaadeenaya, Ilaahay furin Daarood iyo dhul lagu dhintay meel baas Ilaahay idima geeyo. Aamiin soo qor walaya. Aakhirana jannada idigaa gelaya, dunidana idigaa ku raaxaysanaya. Iyagu Ilaahayna kama xishoodaan, ibni aadankana kama xishoodaan, waana munaafiqiin. Anabta ku sheegaya, qofkun mar hadduu munaafiq yahay ehlu naar ah, waxa weeyaan aakhira iyo adduun midna sharaf male, mana guulaysto. Adaa guulaysanaya Habar Awala, because adoo Habar Awal baa toolaan dheeraa tahay, friida libaaxa oo daacad oo nadiif oo caqli badan, wax bartay, diintana yaqaana, maadigana yaqaana. Habar Jeclo tiinku bay cuntaa, gaagaabanta, ilka cascas tahay, habar xuna xabashada dhashay, sharaf iyo karaamo iyo dadnimitoona male. Waa dadkaasi uu Ilaahay nacay ee qurunka ah. Soo maaha inay qoryahooda iska sitaan marka walaalayaal? Soo maaha inay berigooda joogaan? Soo maaha inay daaroodkooda iska celiyaan? Soo maaha dhulkooda iyo fuftadooda inay difaacdaan? Inagu shuqul baynu ku leenahay? Inagu dagaal baynu kula jirnaa? War inagu deegaan baynu la mid nahay. Anagu deegaankooda nama degno, dagaalna anigu kulama jirno, shaqo iskuma lihin, xataa waxba iskuma lihin. Ninka Daarood iyo ninka Dhulbahante, ninka Warsangeli, ka Habar Jeclo, ka Yusra Harti, aniga way ii siman yihiin shakhsi ahaan. Markaa nin Habar Awla waxaa waxay u kala duwan yihiin ma jirto. Midna shalayba Yusra Harti haa, kanna waxaa la sheegayba inuu absamay balaayo qurun ahaa oo Sheekh Isxaaq usoo lumay balaayada ka yarana qurunka afarta kurtinaysa saaran qarmuunka qalaafaha leeyahay bay ka qustay, qiimahana lahayn, qadarintana lahayn, qaayahana lahayn, qiimahana lahayn, qurun wey laangaab ilka yar ah. Habar Jeclo, Ilaahay idin cadaab, Ilaahay idima naxariisto. Kusa akhadano.
Horta laandheer horta mid dhallinyaradaas horta waa wada ogyihiin. Horta dadkan horta waa wada reer mi war ka soo bax. Xamsow, Xamsow, waa ku salaamaynaa. Anagu cidna kaa difaaci mayno, walaa Bar Jeclaanaa kaa difaacayn, walaa waxaanaan kaa difaacayn Yusra Arti. Anagu nimada subeera wala baan nahay. Duco iyo habaartoonayaan midna uma baahnin. Waa dutuunteen marka horena meeshaas dee anagu madaxinayaa nimankaasi kuwaan cararayeen. Maanta waa ka baxnay oo Cerigabo oo haystaan. Maxaa xala?
Inaadeer, waa idin salaamayaa labadiina, waa aad baan idin salaamayaa. Sida caadada ahayd Cerigaaba waa joogaa, magaaladeediina iminka waa joogaa, muddo waan joogay, weligeena waan joogay. Iminkana aniga iyo Yusra Harti aragtida naga dhaxaysa kowdhe Cerigaabana ilaa
Su-aashaydaas aan kaa yar boobo inaan
Dadaa ka jawaabay. Haye, ma ha dhamayso daa.
Okay, Xamse waa garanayahay, waa nin Hartiyo.
Hay, su-aal baad weydiisay, su-aashii hore ka jawaabay baad dadka kale weydiinaysaa. Khadar, eeg, Khadar, waxaa samaysaa, su-aal baad weydiisay, tii hore isagoo ka jawaabay baad dadka kale weydiinaysaa, moogtahay? Tii hore ha dhamaystiro.
Cerigaabana bal arrinkeeda nooga soco hay sidaa.
Horta walaal, caawa anigu Cerigaabaan joogaa. Markaygii horena reer Cerigaabaan ahaayo, weliga Cerigaabaan joogay. Sida caadada ahayd Yusra Harti waxay oran jirtay Cerigaaba car kaalay, magaaladeedii waan joogaa. Waxay tiri oo kale bal magaalada car usoo bax, magaaladeedii suuqayga waan joogaa oo waxaan ku yidhi waan ku shaahayaa. Haddana waxay ku leedahay suuqayga car kaalo, suuq sare kaalaya. Iminka waxaan
Waxa caynkaa tiri Yusra.
Yusra Harti baa saa u hadlaysa. Waxaa ku xigta Kaalay fuul baa ku xigta, cari fuul baa ku xigta kow dhaha marka.
Waayahay. Haye.
Waxa weeye Magaaladeeda saaxiib waan haystaa.
Haye.
Waxaa laysku wareysanayaa ilaa Maydh baa laysku wareysanayaa ilaa Ciilif Weyn. Haddii Yusra Harti ay diin weydo qaylada iyo afkaasunbay kolley ka nooshahay.
Xamsow, annagu niyow markii horena dee Subeer Awalun baa dee dadkan dikahayay oo saad dareemaysaan. Annaga dee horta waxaa nagaga aasan Mayr dee odaygii reer Sheekh Isxaaq. Waxaan doonaynaa meel webi leh oo doog fara badan yaallo inaanu dee ku aasano, abaarsaan ugeynina.
Maxaa tiri markaa? Okay Xamsow, Waxaad kuyidi Sudan, ma Yusro unbaad is haysaan markaa dagaalka oo qoladan Yusro unbaaba dhulka isku haysaan mise qoladii iyaguna
Waa kuwan wey. Maya. Waxaa ku yidhi hal dhinacan kalena ilaa iyo
qoladii Absame ee ka yar tahay miyaad haysaan iyaga afartii kurti?
Dhinacan kalena ilaa Oog iyo waxaa laysku wareysanayaa Caynaba oo dadkii lahaan jiray baa lahaanaya. Halkana Kulis baa ka socota, halkana Kahabe baa ka socota Ceerigaabo.
Waaya.
Xamsow, su-aashaydii ku soo laabo.
Okay.
Waxaan ku uri maadaama deegaanka xaq aad u leedihiin, annaguna de haddaanu Subeer Awalnahay dee deegaankaa ma degno.
Aad iyo
Annaga nimanka hadda aad Sheexshaaqnimada naga dhexaysa. Odagii Sheexshaaq baa bartaa nagaga aasana, ka war haddaanu la baxnano abaarsa ku aasano.
May, idinku gobonimo weeye, gobonimo waa amar baad u qabtaan idinku. Wax aanu idinku qabsanayno ama idinku aan isku haynaa ma jirto. Nimankaa waxaa tihiin
Ama xabaasha odagaas iyadoo sharaf leh annaga noo soo dhiiba, deegaankiina idigaa iskale inaadeen.
Gobonimo inaad anigana igu hadle inaan Yusra Harti waxay ahaan jireen aan ka dhigo.
Anagu deegaankiinaas waad nii seexnay, idinkaa iskale, dib idinku dowladeyn mayno. Annagu deegaankayga annaga cid naguma haysato, cidna naguma qabsan karto. Intay dadkaasi dagaal ku jiraan anu deegaankayga waan dhisanay. Annaga afar bahaad baa deegaankayga maraa, ayaguna inaan cagay boodhka la galaan. Qof xitaa sandal xidhan kuma jiraan, waa dacas bay xidhan yihiin.
Khadar maad garanaysaa? Maad garanaysaa kaa?
Kii hablaha Habar Jecle karan jiray baa.
Haa, hablahoodu kareeyaa. Ninkii raba inuu gabarh kareysto Ciise Riyo loo tegaysaa, uu kaa kareynaya, hablahoodu kareeyaa.
Hablaha kii oran jiray
Dadkiisi baanu haynaa, uu cadaystay. Marka waa fataalka reer Sheekh Isxaaq weeye, waa ninka hablahooda kareeya ee idhaahda hadduu Ilaahay ku idmo habla reerka yagaan hayaayan Khadar baa dabarkaad ka beriga suma jooga Khadar.
Waa garanaya dee, isagoo odhan jiray hablaha mid Habar Jecla 2 euro siista. Anaa garanaya wada waxaan ma qof maa.
Yaalow, waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmo dee hablahaygii baan kareenayna, hablahaygii hadda kareenayna, hablahaygii kareenayna. Ciise Niiqniiqlow, dayuus dhaqan xun oo bilaa iimaan ah oo Ilaahay nacay oo doofaar horta inaad tahay wax caddaynaya dhaqan xumadaada caddaynaysa. Khaniis iyo khaniisku dhalay yidhi futada ilaa farta lagaa geliyay xitaa ma kacsada. Ninkii yidhi baa tahay sinjiga aabbahaagii dawarsanayo oo jiran calla ku yaallay midgaan iyo midgaan ku yaallay madaxa yare inuu telefon ku dhacaad mooday HIV AIDS ka qaba. Nadarka nadarka neef calla adigii wixii ku dhalay aabbahaaba ku yaallay.
War talabaada kale midaa ku Naag Dhulbaantaaba soo qarxay, soo tiri fursadan kaga shubi jiray taydh bay tiri mise oomo wixii waaban garan lahay. Horta berigii nin baan nala joogin TikTokta 2021. Berigii naag baa dabada wax lagaga shubo.
Waan ogaa, waan
War waxaan naga War waxaan waa khaniis naga daana arag sharaf badan male.
ilaa waxay iga geliso. Ciisow, taladan ku siinaya waxay tahay walaal, niqniqliyo niqniqluhu dhalay dawrsanaya afka xunay nadarka leh araggana lahayn madaxa yar leh HIV AIDS ka qaba nacla wixii ku dhalay aabbahaagii HIV AIDS ka qabay was keliba kale ku dhalay. Dhaqan xumada iyo iimaan la'aanta iyo dayuusnimada isir iyo dhaqan iyo
Talabaada kale dawooyinka uu qaataa HIV AIDSka, wallaahi waad ogtihi uu qaataa. Laba nin baa qaataa. Waa ninka la dhahda Big Show ee South Africa jooga. Bal waxaad isku eegtaa before iyo afterkiisa. Bal Big Show isku eega odhiyin xeradin. Big Show wuu madhay. Bal Ciise Roolina bal eega. Dadka bini'aadanka ee madhay new xitaa dadka social media jooga malaama yaqaanaan. Dadkan before tii after kuma leeya. Wuu madhay naftan